Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka Ilaahay soo gaadhsiiyey maanta, soo gutay cibaadadii bisha Ramadaan, Ilaahay ku soo simay Ciidulfitriga inay la damaashaadaan muslimiinta adduunka. Hambalya maan leeyahay dhammaan ummadda muslimka ah ee dunida korkeeda ku nool. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland oo runtii ku ciiday farxad gu oo abaartii Ilaahay naga soo jebiyey, ammaan aan wax loo dhigaa jirin. Marka aad baan runtii ummadda muslimiinta u hambalyeynayaa.
Waxaan halkan hambalyada Ciidalfidriga oga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay caalamka ka joogaan. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyada u marinayaa ehelkayga, asxaabtayda iyo qaraabada. Sidoo kale waxaan hambalyada la wadaagayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo ay ugu horeeya madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, laamaha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo hay-adaha dowladda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri iyo runtii nolol wanaagsan.
Waxaan halkan munaasabadda Ciidulfidriga darteed ugu hambalyeynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan iyo shucuubta Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, xaasiskooda, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland darajo kasta ay leeyihiin, muxuu ahaa, reerkayga, faamilkaygaan salaamayaa iyo carruurtayda, hooyada iyo aabbahay baan ka salaamayaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu yahay Cabdirasaaq Ismaaciil Aadan. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan cid kasta oo muuqay magacay garanaysa, gaar ahaan waalidiintay, walaalahay, ehelkayga, asxaabtayda iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeedba nabad ku ciida, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Min Ilaahay baa mahadle ciideena soo gaadhsiiyey. Ciid wacan wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastay kala joogaan. Halkan waxaan si gaar ahaan uga salaamaya dhammaan asxaabta iyo meel kastay kala joogaan iyo ummadda muslimiinta ay maanta ciiday iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaba. Waxaan leeyahay ciid wacan wanaagsan, ciidul mubaarak.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nagu gaashay bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan leeyahay, muxuu ahay, tahniyadda hambalyada uga dirayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan ehelka iyo, muxuu ahay, asxaabta iyo dhammaan cid kasta magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mubaarak Muuse Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo.
Magacaygu waa Khaalid Nimcaan Umar. Aniga waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan tahniyad uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan kaloo salaamayaa inta magacayga muuqayga halkan ka gaadhay. Waxaan leeyahay ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu Maxamed Cabdi Jaamac yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan baa ciid mubaarak, kul caam wa antum bilkhayr. Allah camaashii saalixeed ee uu soo qaadanay 30-ka cisho Allah naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa shucuubta muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan gudaha iyo dibad. Waxaan leeyahay Allah subxana watacaala acmaashana qabanay wanaagsanaa ee soonka iyo salaada iyo sadaqada lahaa Allah subxana watacaala ha naga aqbalo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, wajazaakum Allahu khayran jazaa.
Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed
Ummadda muslimiinta, sida khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo waalidiintay Khadre Jaamac Dirye. Waxaan leeyahay hooyo, long life, insha Allah.
Waalidkay iyo xaaskayga, caruurtayda iyo walaaladay iyo dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan dunida, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, ciid mubaarak baan leeyahay. Khaasatan awlaadayda meel kastay joogaan baan salaamayaa, labadayda waalid iyo ehladayda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan bogaadin uga dirayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan, isbishaal ummadda Soomaalida. Weliba aad waxaan ku sii bogaadinayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbasho barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo dunida ka joogaan. Waxaan si gaar hambalyada ciidda ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan si gaara hambalyada ugu dirayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada. Waxaanan ilaabahayn iyagana waalidiintii oon iyagana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak. Alla ciidda ciideeda bash bash iyo barwaaqo, caafimaad qab ha nagu gaarsiiyo.
Waxaan xaggan hambalyaan lasoo koobi karin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta ee ku ciidaya adduweynaha meel kastay joogaan. Waxa farxad ku ciidaya. Waxa xaggan sidoo kale uga ducaynaya dhammaan ummadda muslimiinta ee aan nagula ciideen farxaddan aynu haysanno, ee ay ka mid yihiin ummadda Falastiiniyiinta ee maalmihii lasoo dhaafay dhibta ku socotay. Ilaaha waxaan weydiinayaa maalintan sharafta leh, maalintan quruxda badan, in Ilaahay dadka dulman ee dulmiga lagu hayo in Ilaahay ka dulqaado. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wasalaam.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Caydiid. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ugu horreyn aad baad mahadsantihiin fursadda ama Saab TV. Waxaan munaasabadda ciidda daraaddeed hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka, gaar ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Cibaado Qodax Geedi iyo aabbahay Maxamed Caydiid iyo dhammaan faamilkayga oo ku kala ciidaya magaalooyinka Caynaba, Burco, Berbere iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay bishaa bisheeda ha inagu gaarsiiyo nabadqab, amni iyo caafimaad. Mar kale aad baad mahadsantihiin.
Kaloo uga salaamaya halkan maxaa hooyaday, aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya faamiligayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamaya kale telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaya madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madax nooc kasta ahaato. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Marka hore waxaan salaamaya qaraabadayda iyo dhammaan asxaabta. Waxaan Ilaahay ducaa waxaan marinayaa Ilaahay ummadda Falastiiniyiinta, ummadda islaamka meel kastoo ku dhibanta, Suuriya, Libiya, waxaan ku dhahay Filibiin, Abusiyaaf. Ilaahay wixii mujaahidiina Ilaahay ha u gargaaro.
Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsanada soo sameynay bisha Ramadaan oo dhan. Halkan waxaan anoo ka faa'iidaysanay fursadda waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka iyo dhammaan waalidkii nagu soo tabcay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay acmaasha saalixa soo sameynay bisha Ramadaan naga aqbalo.
Magacaygu Cabdinuur Jaacan Barre. Halka wax ka soo labadeeda waalid ugu horeeyaan iyo dadka islaamka meel meelay joogaan oo salaamaya.
Awgeed hambalyo ku diray dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliya, oo leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu gaarsiiyo labaatan rabaantii bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan baan leeyahay, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadadii suubanayd ee aynu bishii Ramadaan soo samaynaynay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan doonaya inaan uga duceeyo walaalaheena Falastiin ee cadowga Yuhuuddu ay gantaalaha ku garaacayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowgaa uu ka qabto. Dhammaanteen waxaynala gudboon in aynu u ducayno. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda reer Somaliland. Faamiligayga halkan ka salaamaya, hooyaday, aabbahay iyo walaaladay meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan maanta aad ayaan u salaamaynaa. Waxaan doonaynaa maalin ciida weeyaan inay farxadda nala qaybsadaan.
عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan.
Iyo caafimaad iyo balaar insha Allah ciida.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cali. Halkan waxaan maanta garoonka Hargeysa Stadium ku tukanay salaadii ciidda, ciidal fidriga. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa hooyaday, walaalahay, dhammaan ummadda muslimiinta ah, ehelkaygii, asxaabtayda iyo qaraabadayda meel kastay daafaha dunida joogaan waa salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamaya ummadda muslimiinta ah. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, xaasaskiisa, dhammaan ciidamada qaranka nooc kasta yihiinba waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa golayaasha labada iyo xisbiyada qarankaba. Aad iyo aad baan u salaamaya. Ciidda ciideeda Ilaahay bashuus iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, Ilaahay guul iyo gobonnimo inagu gaadhsiiyo. Ummadda muslimiintana meel kastay daafaha dunida joogaan waan salaamayaa, inta magacayga muuqayga garanaysaba.
Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga, dadkayga meel kastay daafaha dunida kaga sugan yihiin, insha Allah, maxaan ku dhaha, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba dhammaan, anigoo dadka wada salaamaya oo kulli caam wa antum bikheer le islaamka oo dhan. Iyaan haddana waxaan aad uga damaqsanayaa dhibaatada haysata walaalaha reer Falastiin ee maaragtay xilliga ciidda dadka islaamka ah lagu jiir ruxayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin yasiro. Waxa dhibaatadeeda ayna damqaysa in dadka reer Falastiin aanay xorriyad u dhoweyn. Haddaynu inuu xinaawilaynay oo berigii hore aynu islahayn, maxaan ku idhaahdaa, ayay dee Carabi way isku duuban tahay. Maanta Carabi way kala jabtay. Baxrayn, Imaaraadka iyo weliba, maxaan ku idhahday, Morocco waxay iska xaadiriyeen Talaabiib. Calankii Imaaraadku wuxuu ka babanayaa magaalada Talaabiib, kii Israa'iil wuxuu ka babanayaa magaalada Dubai. Waad ogtihiin Donald Trump diyaaraddu ka soo qaatay Maraykan ayuu Sacuudiga ku degay. Sacuudiga iyo looma kala duuli jirin Israa'iil, isagaa furay. Waa kii madaxweynaha Trump diyaaradiisii qaatay ee Talaabiib ka dejiyey xaydaamkii Carabiya ku kala xidhnaa, wuxuu jaray, maxaanku idhahdaa, Israa'iil. Laakiin annagu waan la damqanaynaa, inkastoo maanta ii tahay, haddana walaalaha cadiban aad baan noola damqanaynaa. Marka Allaha u yasiro.
Maanta dareenkaygama soo koobi karo, waa dareen farxad leh, waana muhiimad weyn in laga hadlo. Waa maalin ciid ah, waa maalin ummadda islaamka oo dhan farxad u ah. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Waxaan leeyahay intii caafimaad qabtay ee ka faa'iidaystayna Ilaahay ha ugu wado, intaan caafimaad qabanna Ilaahay caafimaad degdeg oo sareeca ha siiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shicibba. Waxaa kaloo salaamaya familigeyga, ooriyeyda Nadariisu Cilmi iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad.
Waa Mawlid Khadar Nuur. Waxaan u dahaniyadeynayaa dhammaan muslimiinta ciidul fitri oo maanta ku jirno. Waxaan leeyahay hanii'an lakum. Waxaan idiin haniyeeyaa ciidulfitriga dhammaan. Waxaan salaamaya dhammaanta muslimiinta meel kastoo daafaha dunida caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay hanii'an lakum. Allah waxaan la ka baryaa inuu nagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan hambalyo xaggan uga diryaa hooyadii macaan Sheekh Maxamed Yuusuf iyo familkeyga dhammaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastoo daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kuna caam wa antum bilkhayr. Waxaan u ducaynayaa walaalaheena reer Falastiin ee islaamka ee ay Yuhuuddu garaacayso, ay gantaalaha la dhacayso. Waxaanan leeyahay waa iska celiseen mar haddaa 130 gantaal ku dhufateen, waa idiin ducaynaynaa kuwada kuwada kuwada.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaa leeyahay dhammaan asxaabta.
Xasan Yuusuf Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar waxaan salaamaya labadii waalid, hooyaday iyo aabbahay oo igu tabcay, soo koriyey, iga mudan inaan salaamo. Sidoo kale waxaan salaamayaa familigeyga gaar ahaan. Guud ahaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Waxaan leeyahay caadana Allahu calayna wa calaykum acwaam madiida wa asmatan madiida. Waxaan u ducaynaa ummadda Falastiin, gaalada iyo Yuhuudda isu bahaysata ay garaacayaan. Waxaan leeyahay Allah subxana watacaala ha guuleeyo gaalada Yuhuudda isu bahaysatana, Allah ha jabiyo.
Munaasabadda ciidul fitriga awgeed uga dirayaa dhammaan ehelkayga iyo asxaabta ayaan uga dirayaa. Waxaa kaloon u ducaynayaa ciidulfitriga awgeed walaalaheena muslimiinta ee Falastiin ee Masjid Al Aqsa ee la dhacayo gantaalaha, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay gacanta cadowga ha ka qabto.
Anoo magacaygu yahay Suldaan Mawliid Axmed Xirsi, waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan u ducaynaynaa ummadda Falastiin, Ilaahay au maxay tahay nasri iyo gargaar ha siiyo. Somaliland iyo dadkeeda iyo rag iyo dumarbana waa salaamayna. Ilaahay barakeeyo, sanadka dambena Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo babash iyo amni insha Allah.
Kadib salaadii Ciidulfidri ee sannadkani 2021.
Halkani oo ah garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, kadib salaadda waxaannu dadweynihii ka soo qayb galay wax ka weydiinnay ciidda sannadkani iyo cidda ay u dirayaan hambaliyooyinka ciidda ee kala duwan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منكم ومن أعمال صالح. Ilaahay naga aqbalo acmaashii wanaagsaneedeen soo samaynay sanadkaas, sanadkiisana Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda, ay ugu horeyso hooyadii macaan iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay meel kastoy ka joogaan dunida. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkeenna caafimaad qab Ilaahay inagu gaarsiiyo. Taqabal Allah minkum wa min acmaali saalix. Ilaahay walaalaheena reer Falastiinna isagoo sanadkaas sanadkeena iyagoo xora Ilaahayna gaarsiiyo.
Magacaygu waa Mustafa Nuur Maxamuud. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimka, faamiliga iyo asxaabta. Waxaan si gaara hambalyo ugu sii diraya ciidanka qaranka oo aan ka mid ahay muddooyinkii u dambeeyey. Si gaara waxaan ugu sii dirayaa ciidankii shaqo qaran ee dufcadda saddexaad. Hambalyo dhammaanteen. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqa iyo nabadqab.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan uga hambalyeynayaa Ciidulfidri. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii kala duwaneyd aynu soo qabannay bishii Rabadaan. Rabadaanta rabadaanteedana Ilaahay nagu gaadhsiiyo subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligeyga, eedooyinkii, habararahay iyo dhammaan walaalahay aad baan u salaamaya, iyo asxaabteyda qaaliga ah iyo cid kastoo garanaysa magacayga iyo muuqaygaba. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Cabe. Sidoo kalena waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ay Qudus ku dhibaataysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Cabdi. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbahay marka ugu horeysa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaasheena soo qabanay, soonqaadkii, hadday noqoto salaad, hadday noqoto soon iyo hadday noqoto qiyaamu leylba. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay naga aqbalo ciiddaa, ciiddeedana Ilahay inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo Somaliland oo xaggan mid ka wanaagsan taagan. Waxaan Somaliland u rajaynayaa guul iyo gobonimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta joognaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Waxaan halkan hambalyo iyo uga dirayaa ciidda farxaddeeda dhammaan ummadda Somaliland oo uga horeeya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidanka qaranka, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyaday iyo caruur iyo walaalahay iyo habaryartay iyo eedaday. Waxaanan leeyahay markaas sanadka sanadkeeda Alla khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciidulfitra mubaarak.
Kulla caam wa antum bikhayr. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka dhammaan. Nabaddaa maanta aan ku ciidayno Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo ciidankaa maanta dhabarka inoo ritay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay bashabashiyo barwaaqaha inuu gaadhsiiya ciiddaa ciiddeeda. Xagga waxaan ka salaamayaa intii muuqayga iyo magacayga garanaysa, faamligeyga, aabbaha iyo hooyaday dhammaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inuu gaadhsiiya ciiddaa ciiddeeda.
Halkanna waxaa ku sugan Cabdirasaaq Yaasiin oo in muddo ah ku noolaa waddanka Shiinaha. Bal Cabdi, ku soo dhowo Cabdirasaaq, iyaad hambaliyada ciidda u diraysaa af Chinese ardaydii iyo dadkii China ku noolaa.
你好，大家好，今天我很开心参加开斋节快乐，祝大家愉快的生活和平安幸福的生活，祝大家开斋节快乐，在所有的国家，在中国，在索马里兰国家，妈妈、爸爸，我的朋友们都希望他们一直在生活愉快的。再见。
Marka intaas waa intii dadkii China ku noolaa ee bal dadka Soomaalida ah ee waddanka ku nool iyaguna maxaad af Soomaali hambalyada u diraysaa, waa maxay?
Dhammaan hambalyo waxaan u dirayaa hooyadii qaaliga, aabahay qaaliga, asxaabtay, aqaaribtay meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash, barwaaqo, caafimaad qab, khayr bay idin rajaynayaa, macal ciideyn insha Allah.
Magacaygu saddexaad waa Mukhtaar Maxamed Ismaaciil. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu maanta joognaa Aynu imanka ka baxnay salaada ciidda. Waxaan leeyahay bulsho weynta muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaala saalixa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah bulsho weynta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, jumhuriyadda Somaliland, khayr iyo nabadqab baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay ku yiida farxad iyo madadaalo ku yiida insha Allah billahi kariim.
Hambalyada ciida ugu dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha deegaanka, dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta joogto. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa hooyadii qaaliga ah aan leeyahay Ilaahay cimriga hayna barakeeyo. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maanta hambalyada ciid waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka joogta iyo dibaddiisaba, gaar ahaan Hargeysa. Aad baan soo salaamayaa waa hooyadii iyo aabbahayna salaan qaalin u dirayaa iyo dhammaan asxaabtay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad iyo caafimaad ku ciida, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ilaah naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aan samayn jirnay, soonkii iyo salaadihii, taraawiixdii iyo tahajudkiiba Ilaah naga aqbalo. Ilaahay jannooyinka hana geliyo, jannada Ilaah hana geliyo. Dhammaan muslimiinta intay dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay dhammaan muslimiinta intay xanuunsanayaan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, farxad iyo caafimaad.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan aada uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, dhammaan intii i garanaysa. Waxaan salaan gaara u diraya waalidkayga, walaaladay. Waxaan si gaara usii salaamayaa oonuna ducaynayaa insha Allahu tacaala caafimaad ku imaada leh walaaladay Axmed iyo Dayib oo qalliin ku jira. Ilaahay idinkii caafimaad inay ku yimaadaan baan u rajeynaya.
Taqabal Allahu minka wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, ciidanka qaranka, shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka gaar ahaan. Waxaa kaloon halkan hambalyo iyo uga dirayaa bogaadiin, maxaa yeelay ama uga ducaynayaa baan ka wadaa ummadda reer Falastiin ee dhibku haysto, oon leeyahay Ilaahay ciiddaa dhibka ha idinka dulqaado.
Waxaan ka salaamay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo asxaabta mucaaradka iyo dhammaan iyo faamiligayga oo dhan oon kala reebeyn, iyo xaaskayga iyo hooyo iyo aabbo. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaarak calayka. Waxaan leeyahay Allah subxana watacaala naga aqbalo acmaasha khayrka leh. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan ka baryaa in bisha Ramadaan iyo sadaqaadka Ilahay naga aqbalo. Waxaan u rajeynayaa dhammaantiin khayr badan baan rajeynaya dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Yuusuf Cabdi Xasan. Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo aan salaamayaa telefishinka Saab TV, dhammaan shaqaalihiis. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ciidda fidriya awgeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan shacabka Somaliland, madaxweynaha qaranka, marwadiisa, ciidanka qaranka, janaraalka ciidanka booliska. Dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbashi barwaaqo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta ummadda meesha joog meel kastoo joogaanba. Halkan waxaan hambaliyo ciid mubaarak uga dirayaa hooyadii, aabahay, hooyadii Mariime Cabdi Maxamed iyo aabahay Axmed Maxamed iyo dhammaan carruurtayda meel kastoo kala joogaanba. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Xagan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintay. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, saddexda janana ciidamada. Xagan kale waxaan uga duceynayaa walaaladeena Falastiin ee ku goonsan Masjid Al Aqsa.
Magacaygu Cabdulla Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan uga dirayaa tahaneed salaan oo ku saabsan ciidda dhammaan ummadda muslimiinta marka koowaad. Marka labaad waxaan u dirayaa ehelkayga, faamiligayga, khaasatan hooyaday, walaaladay iyo cid kastaoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan u dirayaa salaan ciid. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahayna u gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda caafimaad qab, nabad iyo amni.
Magacaygu waa Jimcaale. Halkan waxaan hambalyo uga darayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo waalidkay, dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa ee dadweynaha ka mida, saaxiibaday, ardaydii aan isku fasalka hayn iyo dhammaan inta muuqayga garanaysa. Waxaan halkan uga ducaynayaa dadka dulman ee reer Falastiin oo Yuhuuddu ay dulmi ku haysato. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay faraj u furo oo markaasi ay iska celiyaan dadkaasi dulmiga ku haya.
Kulli caam wa antum bikhayr. Dadka muslimkaa ciid mubaarak baanu leenahay dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka oo halkan ka salaamay Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka dhammaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid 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 ku wada ciida, kulli caam wa antum bikhayr, ummadda islaamka meel kastoo joogaan.
Halkan waxaan uga tahanideynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Inta dhibaataysan waynu ducaynaynaa, inta dhimatayna waynu ducaynaynaa, inta caafimaad qabtana Ilahay u siyaadiya aynu ducaynaynaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr, dhammaan faamiligayga, asxaabtayda iyo ehelkaygaba.
Haa, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka, shacbi weynaha Somaliland dhammaan. Ciddii aan hilmaam, ciddii aan ilaaweyna geeridu hadiiloodaan leeyahay. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay idhaa. Waxaan kaloo la duceynayaa ummaddeena muslimka ah ee Falastiin, Ilaahay dhibtaa ka saaro, Ilaahay dhibtaa ka saaro, Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan leeyahay muslimiinta kale ciid mubaarak, dhammaan ummadda reer Hargeysa, Somaliland dhammaantood ciid mubaarak baan leeyahay.
Wallaahi wabarakaatuun. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam maanta bilkhayr. Halkan si gaara waxaan uga salaamaya waalidkay Fatxiya Cali Cabdilaahi, hooyaday, aabbaayay Maxamed Maxamuud Garse. Waxaan leeyahay kulla caam waanta bilkhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilkhaaliq Faysal Maxamuud. Halkan waxaan si gaara uga salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr. Aad gaar ahaan waxaan halkan ka salaamaya waalidkay, aabbaay Faysal Maxamuud Garse, hooyaday macaan Ayaan Axmed Maxamuud Buuni. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr.